Ka badan baanu lahayn, 11 dal ka badan baanu lahayn nimanka idinla dirilaya. Haddaanu meydadkooda iyo qoraaladooda iyo dukumentiyadooda aragnay, marka qaabka qaraxyada loo samaynayo iyo qaraxyada la diyaarinayo iyo dhagarta la diyaarinayo baa loo yidhi mamnuuc dukhul, ha gelin.
Warbaahinta Sahal Cable waxay idinkala soo hadlaysaa deegaanka Shabaab oo ahaa taliska ugu weynaa ee kooxda Daacish oo ay haatan ay ku sugan yihiin ciidamada difaaca ee Puntland. Waxay la joogaa Ciise Yulux, mid ka mid a saraakiisha qeybta ka ah ciidamadan. Cornel, soo dhowow.
Waa dhowe.
Sharaf bay tahay mar kale.
Maasha Allah.
Is arkayno.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waxaan joognaa Shabaab. Si gaar horta meesha hadda halkan joognahay waa halkee?
Waa magaalada Sheebaab.
Waa sax.
Oo magaalo maaragtay Puntland magaalooyinkeeda ka mid a, laakiin nimankan xag jirkaayo Daacish ay saldhig ka dhigteen weyn oo maaragtay magaalo madax ay ka dhigteen. Marka waa taa magaaladaasi waa Sheebaab.
Gurigan waxaa lay sheegaya banaanka waxaa ku qoran mamnuuc dukhuul oo ah lama soo geli karo, oo iyaga xitaa qaybo ka mid a looma ogolayn xubnahoodu inay galaan.
Aad iyo aad.
Waxay gurigan ku samayn jireen hadda ku sugannahay?
Gurigan waxaa lagu samayn jiray qaraxyada. Marka qaabka qaraxyada loo samaynayo iyo qaraxyada la diyaarinayo iyo dhagarta la diyaarinayo, inaan cid walba oo ciidamada Daacish ka mid arag oo dhibaatada biniaadamka lagu samaynayo arag baa loo yidhi mamnuuc dukhul, ha gelin. Cid gaara oo loo tababaray oo jaamacad uga soo baxday oo maaragtay practical u baratay baa ka shaqayn jirdhay oo jarjari jirdhay biraha, oo waa ujeedaa birihii iyo wixii waa yaalin kulli, waa horteena yaalin maan malayna.
Shabaab waxaa la yidhahdaa waa taliskoodii ugu weynaa ee kooxdan. Meelo badan ay gaatiroodan iyo daramooda bay ka difaacanayeen. See ciidanka ugu suurta gashay in halkan ay yimaadaan ay ka qabsadaan?
Aad ba Shucayb u mahadsan tahay. Ciidamada Puntland waa ciidamo geesiyaala. 2 bilood iyo wax dheer baanu hadda duulaankan ku soo jiray. Dhul badan baanu Daacish isku aragnay, dagaalkooda waanu aragnay, dhagartooda waanu aragnay. Waxaa keenay inay magaalo madaxdii, meeshii magaalo madaxda u ahayd oo saldhigga ahayd ka baxaan, waxay u babac dhigi waayeen duulaanka firfircoon oo ciidamada Puntland ay wadaanin. Waxaadna garan kartaa oo tusaale ku ah 200 oo kilomitir baanu annagii Daacish soo dirinaynay. Meeshaanu joogno hadda ilaa min meesha la Ilya Camayra ama Soona Tibirshe marka laga soo bilaabo. Marka awood uma leh inay maaragtay sii joogaan ama u babac dhigaanin oo isku difaacaan halkan.
In Daacish laga qabsado Shabaab maxay ka dhigan tahay? Awoodoodaas maxay u dhimaysaa?
Waxay ka dhigan tahay guriga aad degeneed ee magaalo madaxda kuu ahaa ee halbowlaha kuu ahaa ee saldhigga kuu ahaa haddii lagaa qabsado, soohaad iyo haran waay noqon mayso. Waxa weeyaan awooddoodii way wiiqantay, waa laga adkaaday, ilaa heer bay marayaan magaalo madaxdii laga qabsado. Marka waa dareemi kartaa caqliyan nin laga qabsaday meeshii ugu awoodda roonayd oo ugu tugtugta roonayd.
Shalay markaan jidka soo maraynay meydadkoodii waa aragnay.
Si fiican.
Deegaanada iyagana dad ma joogin. Shabaab dad ma ugu timaadeen?
Shabaab maya, haddaan Ilaah ka baqayo dad uguma iman, laakiin waxaanu arkaynay iyagoo sii cararaya oo buuraha iyo maaragtay meelaha anteenada iyo dhinacyadeeda kasii dhaadhacaya baanu arkaynay.
Wax shacab ah oo bulshadii
Maya, maya, maya. Shacabkii horey bay uga qaxiyeen, iyagaa ka qaxiyey oo ka barakiciyey. Meeshaan meel aysa siiyeen bay ahayd. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa ammaano kugu raagta mulkigaa baa moodaa, laakiin way ismoodsiiyeen inay iyagu leeyihiin, laakiin waa noqon weydi.
Meelaha qaar aan tagnay xayawaankii diinkii oo kaleeto, sagaaradii oo kaleeto oo sii dabar go'ayay ayaan ku aragnay raqdoodii.
Aad iyo aad.
Maxaa u keenay in raggan xayawaanka ay Iska dabargoyeen.
Wallaahi Shucayb, oo arrintaasi Arrimaha aanu la yaabanahay oo nimankan bahalnimadooda iyo horornimadooda iyo inay yihiin niman maaragtay waxa weeyaan dalka dhibaato weyn ku hayay, waxyaala caddaynaya ka mid tahay diinkii, dabacaddeeyihii, daayeerkii, shimbirtii, waxa weeyaan sagaaradii, bahashii la oran jiray buuraha raaci jidhay oo la oran jiray cawshii, shimbirihii, wax alla wax la reeba male. Xawayaan laguma reebin qarka. Qarku isagoo saxaraa baanu soo galnaa. Haddeeraa shimbirihii maaragtay ciidamada intay kusoo yamuumeen bariiskay cunayaan inoo soo maaragtay ay soo fufayaan, laakiin way dhammeeyeen xawayaankii. Waa niman bahal ah oo horar ah oo shanta qaaradooda adduunka kolley anigu aanan maqalna ku maqal, aragna ku arag. Nimankan meeshaan joogay waa niman horar ah.
Moraalka ciidanka kooxdan, warbixin Maraykanka soo saaray wuxuu sheegay in 11 dal ay ka kala yimaadeen, Afrika iyo Carabta iskugu jira. Moraalka ciidanka haatan waa sidee?
Annagu ka badan baanu lahayn, 11 dal ka badan baanu lahayn nimanka idinla dirilaya. Haddaanu meydadkooda iyo qoraaladooda iyo dukumentiyadooda aragnay, annagu ilaa 17 dowladood, 18 dowladood baanu cibaaraynay. Moralka ciidanku haddii aan usoo noqdo aad buu u wanaagsan yahay. Waxaad ku garan kartaa ciidanka moralkiisu inuu wanaagsan yahay waxa weeyaan intaanu ka soo qabanay iyo intaanu dhul soo marray iyo intaanu la soo diriray. Waxaan aaminsanahay oo reer Puntland rabaa inaan u sheego, nimankan dhagar maayo, wax kale kuma harin. Waxa weeyaan wax yar baa ka haray, iyo inaan isku hadlayn iyo inaan u kala harin sidii rag iyo dumar, dowlad iyo shacabba aad duulaanka ugu jidheen.
Oo aad duulaanka uga qayb qaadanayseen inaad uga qayb qaadataan haddaad reer Puntland tihiin baan rajaynayaa. Midaasaan idinka rajaynaya, idinka quudaraynayaa. Geesinimaduna waa cabaar aad dhulka cagaa kusii hayso.
Ugu dambeyn, kaciis ahaan waxaa sheegtay inaa weligaa kooxdan dagaal kula jirtay. Sanad iyo bar ka hor ay suuraysanna waxaad sheegtay in ilaa Qandala dagaal aad ku waday. Qorshahaaga weli waa sidii?
Aniga qadiyadayda iyo hadafkaygu mid isbedelaya maaha. Waxaan aaminsanahay ama hebigaygu aniga yahay inaan dhulkayga hooyo u madax bannaanaado, aniga iyo dadka ila midkaa oo dalka ila wadaaga oo reer Puntland ama Soomaaliyeed, inuu dhulku noqdo dhulaanu u madax bannaannahay oo aan cid kale nagu cashuurin oo cid kale nagu gorgorin. Waa kuwan qaraxyadii dhagartii ay dadka shacabka u dhigayeen, waa tan, waa arki kadhaan, waa waxaasay ugu talagaleen inay dadka shacabka ku laayaan. Waa arki kadhaanin dadka arxanlaawayaasha ah oo shacabka iyo ciidamada qalabka sida, ciidamadeena geesiyada waxaa u adeegsanaya. Waa inaynaan u kala harin haddaynu ummadda Soomaaliyeed nahay ama ummadda reer Puntland nahay.
Fariintaada ugu dambeysa?
Fariinteeda ugu dambaysa waxay tahay, waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba. Waxaan salaamaya ummadda reer Puntland. Waxaan salaamaya ciidamada Puntland oo qalabka sida oo geesiyaasha ah oo halganka adag ku jira. Waxaan leeyahay guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo.
Aad waa mahadsantahay.
Adaa mudan.
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam, isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sidoo kale si aad ula baxdid lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga Bangiga Salaam *lacagta * PIN-ka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxayna ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.